Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa dugsiga hoose, kuwaasi oo ay furanayaan dad ajaanib ah, la siiyo laysanka, islamarkaana sidoo kale waxaa meesha laga saaray barayaasha ajaanibka ah ee wax ka dhiga heerka barbaarinta ee dugsiyada hoose ee waddanka. Warqaduu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa lagu yidhi: aniga oo tix raacaya xeerka shaqaalaha rayidka ah oo reebaya in qof ajaaniba shaqaale loo qaato iyadoo shaqada uu qaban karo qof muwaadin ah, iyo in la sugo in ubadkeenna curdinka ah lagu ababiyo afka hooyo, dhaqankeenna iyo hiddaheenna suuban, waxaa la idin farayaa awaamiirta soo socota. 1, waxaa reeban in liisan goob waxbarasho la siiyo dugsi barbaarin ilaa hoose, xanaanada ilaa fasalka afraad ee dugsiga hoose oo ay furanayaan dad ajaanib ah. Haddii ay jiraan kuwo hore loo siiyeyna waa lagala noqonayaa laga bilaabo 1da bisha 8aad 2023-ka. Waxaa reeban inay barayaal ajaanib ahi wax ka dhigaan heerka barbaarinta iyo dugsiyada hoose ee dalka. 3, goobaha waxbarasho ee dalka ku yaalla way ka reeban tahay inay maamulaan ama wax ka dhigaan barayaal ajaanib ah oo aan haysanin deganaansho shaqo, ciqaamatul camal, iyo laysanka macallinnimo oo ay bixiso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. 4, dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka waa inay fursadaha shaqo mudnaanta koowaad siiyaan barayaasha iyo howlwadeennada muwaadiniinta ah, haddii aan dalka laga waayin muwaadin buuxin kara oo u diyaara shaqada loo baahan yahay, sida uu dhigayo qodobka sare ku xusani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Seeko, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.